Weliba wararka la xiriira waxbarashada iyo dhulka Soomaalida ayaynu ku guda jirnaaye. Wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay qiimaha shahaadada dugsiga sare oo ay wasaaraddu bixiso, oo la sheegay in maalmihii ugu dambeysay uu qiimaha isbeddel ku yimi, taasi oo ay si weyn u hadalhayeen bahda waxbarashada iyo ardayda ka baxaysa fasalka afraad ee dugsiyada sare ee Soomaaliya. Haddaba warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa magaalada Muqdisho mar kale ka soo diray waryaha telefishinka RTN halkaasi uga soo warama, Haajir Cabdulqaadir Nuur.
Agaasimaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliin Sare Xukuumadda Soomaaliya, Axmed Xasan Yuusuf, ayaa sheegay in xal laga gaaray qiimo bixinta shahaadada dugsiga sare oo ay bixiso wasaaradda, kadib culeys ku yimid xagga qiimaha, ardayduna ay ku adkaatay. Agaasimaha waxa uu sheegay in iyadoo loo dhimrinayo ardayda la khafiifiyey lacagta lagu bixinayo sanadkan shahaadada dugsiga sare, islamarkaana laga dhigay $20, kadib markii laga jaray buu yidhi $5.
Way soo gaarayeen cabashooyin maaragtay kala duwan oo maaragtay ardayda Soomaaliyeed ay maaragtay dareemayeen. Horta waa mid shahaadada dowladdu waa $20. Markii hore $25 baanu yaa loogu talagalay, laakiin talada iyo maaragtay iyo habraaca maaragtay ku taliyey wasiirku waxaa noqotay in maaragtay $20 laga dhigo. Culayskii markii wasiirku dhageystay, wasaaradda hoggaankeedu ay dhageysteen, in $20 laga dhigo oo dowladdu ay contribute garayso, because shahaadadan dib baanu u habaynay, waa la dib baa loo qaabeeyey. Halkii awal shan ilaa lix muuqaalo security lahayd, iminka 90 bay leedahay, 90. Ay adag tahay maanay suurtagal ahayn in la forgery-eeyo.
Ardayda sanadkan qaadanaysa shahaadada dugsiga sare ayaa culeys kala kulmay daladaha waxbarashada, kadib markii wasaaradda ay ku xirtay shuruud in warqad caddaynaysa in ardayga uu soo dhammaystay dugsiga sare ay ka soo qaataan daladaha waxbarashada. Taasna waxay caqabad ku noqotay ardayda, maadaama isla daladihii iyagoona ku xireen inay iibsadaan shahaadada. In badan oo ka mid ah ardayda ayaa awoodi waayey in laba qarash ay ku wada bixiyaan labada shahaado. Agaasimaha oo arrintan ka jawaabaya waxa uu kala socdo ayaa yidhi:
Arday badan oo maaragtay waxaa jirtay aanu ka shakisannahay ama ka warwarsannahay inaanay soo qaadanin secondary classes-kii, class 1 ilaa 4. Si aan waxaa u document garayno, u tixraacno, ayaan arday waxaan ku xidhinay waa inaanu helnaa transcriptkii maaragtay ama macluumaadkii caddaynayay ardaygan inuu soo qaatay maaragtay classkii form 1-ka iyo form 2-gii iyo form 3-gii. Form 4-ka waanu haynaa, imtixaanadoodii waa in la helaa. Haddaad annagaa ku xujaynay dallada si aan u record garayno oo aan u daba kacno. Marka haddii arrintaas si gaara looga faa'iidaystay oo arrin dhaqaale looga faa'iidaystay, waa ka xunnahay. Annana waa maaragtay follow up garaynanaa, waa maaragtay daba kacaynaa, waa hubinaynaa.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.